Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti calo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud oo shaaca ka qaaday in mar kale ay hubkooda la soo baxayaan si ay dib ula wareegaan magaalada Dhuusamareeb oo ay sheegeen in gacantoodu ay ka baxday. Hadalka carada leh ee ka soo yeeray Macalin Maxamuud waan idin haynaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey bayaanka ka soo kala baxay World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka. Hadalka wasiirka maaliyadda waan idin haynaa. Dowladda Soomaaliya oo si kulul ugu jawaabtay eedeyntii kaga timid hay-adda Amnesty International. Jawaabta dowladda waan idin haynaa. Kenya oo dalkeeda ka masaafurisay dad dhashay dalka Shiinaha. Waa imisa tirada Shiinaha ee laga musaafuriyey dalka Kenya? Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibada qiimaha qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe haadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladina xiga. Haatanna daawadayaal, waxaanu idin leenahay ku soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, ninka lagu magacaabo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa sheegay in ay wadaan qorshe ku aadan sidii mar kale ay ciidankooda iyo hubkooda ula soo bixi lahaayeen, isagoo qaar ka mid a taageerayaashiisa kula hadlayay Macalin Maxamuud gudaha magaalada Dhuusamareeb ayuu soo hadal qaaday xayiraadda muddo kooban alla saaray qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad doonayay in ay ka baxaan magaalada Guraceel si ay magaalada Dhuusamareeb kula kulmaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Macalin Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kordhisay xadgudubyadeeda, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay sor istaag ku sameynayso odayaashii deegaanka u dhashay si ay uga hadlaan aayaha Galmudug. Taasi ayuu ku tilmaamay mid dulmi xaddhaaf ah oo aysan u dulqaadan doonin. Waxaad la socotaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay marba marka kasii dambeysa kordhinayso caburinta iyo dulmiga ay ku hayso shacabka ku nool halkan. Taasina ma ahan mid loo dulqaadan doono. Waxaan diyaar u nahay inaan iska dulqaadno culayska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan dadaal badan iyo waqti badan ayaa nooga baxay sidii cadowga khawaariijta Al-Shabaab kaga saari laheen, balse maanta waxaa noo yimid wax ka daran waxaasi. Mana ahan mid aan sii fiirsan doono. Waa inaan la soo baxnaa hubkeenna, waa inaan mar kale aad dib isku xoreynaa. Sidaasi waxaa yidhi Macalin Maxamuud oo ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowr maalmood ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Gurceel ay ku celiyeen tiro odayaal ah oo taageero u muujin rabay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan ku dhawaaqay inay yihiin maamulka saxda ee Galmudug. Taasina waxay sheegeen in aysan aqbali doonin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu soo dhoweeyey bayaanka kasoo kala baxay World Bank iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ka jawaabayay hadalkii kasoo yeray hay-adda lacagta adduunka ee magacada loo soo gaabiyo IMF ta iyo Bangiga Adduunka ee ku aadanaa barnaamijka deen cafinta Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay u qalanto in deymaha laga cafiyo, ayaa ugu horreyn ugu mahadnaqay hay-adda iyo Bangiga Adduunka. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay maanto Jimco ah gudaha magaalada Muqdisho, wasiir Beyle ayuu waxa uu sharaxaad kaga bixiyey heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya usoo martay deen cafinta. Wasiir Beyle ayaa sheegay in dadaal badan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ku bixisay sidii Soomaaliya deymahaasi looga dhaafi lahaa. Waxa uu ugu mahadnaqay dhammaan dowladihii Soomaaliya ku gacan siiyey sidii deymaha looga cafin lahaa si dalka uu u gaaro horumar intaan ka ballaaran. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale si gaar ah mahadcelin ugu jeediyey Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka. Waxa uu tusaale usoo qaatay kulumadii wadamada caalamka dowladda Soomaaliya ay kula yeelatay qaar ka mid a dowladaha deynta ku leh Soomaaliya. Taasi uu sheegay wasiirku in ay door weyn ka qaadatay in heerkan maanta ay soo gaarta Soomaaliya ee deymaha looga dhaafayo. Haddii Soomaaliya deymaha laga cafiyo, waxay nasiib yeelanaysaa inay hesho deeqo fara badan oo caalamka ugu deeqay iyo sidoo kale inay hesho qoondadeeda Bangiga Adduunka, taas oo dalka horumar weyn gaarsiin karta markii ay hesho dowladda Soomaaliya lacagahaasi. Wasiir Beyle ayaa dhankiisa waqti badan ku bixiyey dib u hagaajinta hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhanka maaliyadda, isaga oo garab ka helaya madaxda sare ee dalka sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo qayb ka ahayd sharuudaha la hordhigay dowladda Soomaaliya Ee ku aadanaa barnaamijka deen cafinta dalka. Deemaha dalka lagu leeyahay ayaa waxa ay soo bilaabatay 1960-kii, xilligaasi oo ahayd markii Soomaaliya madax banaanadeeda ay heshay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay si kulal ugu falcelisay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee magaceeda loo soo gaabiyo Amnesty International, taas oo looga hadlay xadgudubyo lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya oo ka dhan ahaa saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan tan madaxa bannaan, 3dii sano ee lasoo dhaafay. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, qoraalkaas oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ugu warqabto mas-uuliyadda kaga aadan xaquuqda ay leedahay saxaafadda madaxa bannaan. Waxaana soo gaaray qoraal ka soo baxay hay-adda Amnesty International oo ka hadlaya arrimo la xiriira xadgudubyo ka dhana xoriyatul qoolka. Dowladda Soomaaliya waxay si buuxda ugu warqabtaa mas-uuliyadda kaga aadan xaquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah, waxaana ay u taagan tahay ilaalinta xoriyadda hadalka iyo midda shakhsiyadeed, sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka. Jawaabta dowladda Soomaaliya ka soo baxday ee ku aadan eedeyntii ay u jeedisay Amnesty International ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Muqdisho sidoo kale aada loo hadlahayo eedda loo jeediyey dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay ilaalin karin xoriyadda hadalka.